Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee ka socda magaalada New York ee xarunta waa. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa bilaabay wax yar uun ka hor 7dii xilliga Geeska Afrika, waxa uuna kaga hadlay caqabadaha haysta guud ahaan dunida, sida isbedelka cimilada, COVID-19 iyo weliba kooxaha argagixisada loogu yeero. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay shirka 77aad ee Golaha Guud ee loo dhan yahay in caqabadaha dunida haysta ay isku xiran yihiin, ayna u baahan yihiin isbedelo waaweyn oo dunidu si wadajir ah ugu dhaqaaqdo iyada oo iskaashanaysa si ay isbedeladaasi u waaraan, waxna looga qabto isbedelka cimilada dunida iyo weliba caqabadaha dhaqandhaqaale. Waxa uu sheegay madaxweynaha in fursadda la haystaay ay kooban tahay. Waxa uuna sheegay ficilka ama in ficilka ay dunidu si wadajira ula timaado inuu tusaale u noqonayo sida xal loogu heli karo arrimaha kala duwan iyo dhibaatooyinka jira. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in guuldaro aysan ahayn mid meesha ku jirta marka la fiiriyo waxyaabaha hadda jira iyo haddii iskaashi buuxa la sameeyo intaba. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabaabay in cudurka COVID-19 ee dunida uu bedelay sidii ay dunidu u nooshahay amaba u noolayd weligeed amaba horay ay ugu soo noolaan jirtay. Waxa uuna muujiyey, ayuu yidhi, sida aysan dunidu ugu diyaarsanayn qalalaase baaxadaasi leh wax ka qabashadiisa. Waxaa kaleeto uu qalalaasaha COVID-19 uu muujiyey, ayuu yidhi, sida aysan dunidu u sinayn marka ay noqoto ka jawaabista xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii la doortay khudbadiisii u horeysay jeedinaya ayaa sheegay in halka dunida horay u martay ay tallaalkii nafta badbaadinayay ay dadkooda horay ka siiyeen, si aan sinayna loo qeybiyey, in wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay ay sugeen hadba ciddii waxsiisa oo keliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya mahadda ay u hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamiga ah tallaalkii ay heshay. Waxaase uu sheegay in uu rajeynayo in aysan sidaasi oo kaleeta dhici doonin marka ay timaado wax ka qabashada qalalaasaha cuntada dunida, kaasi oo uu sheegay inay xilligan dhibaatooyin badan ka jiraan, gaar ahaan wadanka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu caddeeyey in dunida ay u baahan tahay in ay si wadajira u shaqayso ee aysan ahayn in dib loo gurto oo keli keli loo wajaho dhibaatooyinka, loona khafiifiyo khataraha, lana maalgashado barnaamijyo u adkaysan kara isbeddelka cimilada, gaar ahaana wadamada ka hooseeya saxaraha, ayuu yidhi. Waxa uu caddeeyey oo kaleeto in Soomaaliya ay wajahayso abaar iyo macaluul aada u baaxad weyn. Waxa uuna carabka ku dhuftay in dowladiisu ay ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogta inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macaluul laga yaabo in ay dhacdo. Waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo dowladaha iyo ururada wadaagta la ah Soomaaliya in ay u dhaga raariciyaan baaqa dowladda ee ah in gargaar lala gaaro dadka shacabka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliya ay dhistay wasaaradda bey'ada si ay wax uga qabato xaaladda deegaanka ee sii adkaanaysa oo ay sii xumeeyeen daadadka iyo weliba fatahaadaha mar yimaada mararka qaar marka ay abaaraha laga doogo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddelka cimilada si dhab ah loo qaato. Waxa uuna madaxweynuhu carabka ku dhuftay in isbeddelka cimiladu yahay wax jira. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya iyo wadan gaar ah ama wadan gaar ah uusan hormaraynin haddii aan si wadajira loo wajihin caqabadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay dhibaatada ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish oo uu sheegay in dowladiisu ay la dagaalamayso. Waxa uu sheegay in khatarta ka imaanaysa ururadaasi ay sii xumeynayso xaaladda cuntada iyo weliba barakaca. Waxa uuna sheegay in argagixisadu aysan diin lahayn, aysan qiimo u haynin nolosha aadanaha.
Ayna argagixinayaan dad aan waxba galabsanin. Waxa uuna madaxweynuhu sidoo kaleeta sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada istaago ama loogu wada istaago sidii la isooga kaashan lahaa. Waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey istiraatiijiyadiisa ah in aan kooxahaasi looga guuleysan karin in lagu hayo meel gaar ah lana wiiqo. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga guuleysto gebi ahaanba. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka 77aad ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ka sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, islamarkaana ay dileen dad rayida, taasna ay keentay in ay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada oo dadka deegaanka taageero ka helaya ay ka jawaabaan. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay si iskood ah u kacaan iyaga oo taageeraya dagaalka dowladda ee ah in kooxahan laga guuleysto. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu ku kalsoon yahay in dagaalka bulshada oo lasii xoojiyo in dowladda Soomaaliya ay ka tirtiri doonto argagixisada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii wado wada shaqeynta dhinacyada ay iskaashiga leeyihiin si loola dagaalamo argagixisada. Waxaase uu sheegay in ay Soomaaliya ka go-an tahay in ay hawsha inteeda culus iyadu qabato oo keliya aan lagu dhowrin dhinacyada kaleeto iyo shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu codsaday in cid kasta oo suurtagal ay tahay ay ka caawiso dagaalkan, kaasi oo uu sheegay in uu dhibaato dhinacyo badan leh uu ku hayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, isaga oo muujiyey sida ay muhiim u tahay in arintaas iyada ah wax laga wada qabto ama laysu garab istaago. Guud ahaan khudbadihii kala duwanaa ee madaxda caalamku ay soo jeediyeen ee laga soo jeediyey shirka golaha loo dhanyahay ayaa waxaa ka muuqday culaysyo aada u fara badan iyo caqabadaha cimilada, abaaraha iyo dhibaatooyinka colaadaha oo dhammaantood ah musiibooyin ay muddooyinkii u dambeeyey wadamada dunidu la daalaadhacayeen. Xanuunka COVID-19 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay saameyn ballaaran dunida ku yeeshay ayaa ka mid ahaa waxyaabihii sida weyn loo hadalhayay marka la fiiriyo arrimaha la xiriira kulankaasi iyo khudbadihii ay madaxdu jeediyeen. Inta badan madaxda caalamka ayaa waxa ay ka hadlayeen aragtiyada dhinacooda iyo waxyaabaha siyaasad ahaan iyagu ay la dhacsan yihiin, taasi oo muujinaysa in dadaalka ugu badan uu ahaa in wadamadu ay fariimo halkaasi ku gudbiyaan, sidoo kaletana ay ka waramaan xaaladaha guud ee wadankooda iyo weliba caqabadaha kala duwan ee dunida ka jira iyo sida loogu baahan yahay iskaashi buuxa oo dunidu ay arrimahaas iyaga ka samayso. Haddii aan midaas iyadaa la helinna, ay u arkaan inaysan suurtogel noqon doonin in laga guuleysto guud ahaan.